Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan ikhyaarey, halkani waa Dalsan. Kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirkii madasha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo idlaaday iyadoo aynan kasoo bixin wax natiija. Aabe gabadhiisa silsilad ku xiray kadibna dilay ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed oo doonaya in ay noqdaan lafdhabarka xalalka waara ee deegaanka, waa warbixin warka aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Ikhyaaray, u diyaar garoobay iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, waxaa natiijo la-aan kusoo idlaaday shirkii madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaas oo markii afraad maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdifitaax Ilkacse.
Shirkii madaxtooyada Soomaaliya ugu socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa goordhow soo idlaaday, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka ayaa sheegay in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday shirkaas, iyagoona ay sheegay in dhinacyadu aysan gaarin wax heshiisa. Siyaasiyiinta mucaaradka oo kasoo dareeray Villa Soomaaliya ayaa haatan usii socda shirar gaargaar ah oo ay leeyihiin, waxaana ah saraakiil iyo xubno ka tirsan xubnaha mucaaradka ay xaqiijiyeen in xubnaha mucaaradka ay weli shirarkooda gaargaarku u socdo, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay go'aano rasmi ay ka soo saari doonaan kulamadii ay la qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii mucaaradka ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sidii ay warkaba dambeys ah uga soo saari lahaayeen dalab cusub oo madaxweynuhu soo gudbiyey kadib shirkii saacadaha badan socday ee aanan wax natiijo ah laga gaarin. Kulanka maanta oo lagu waday inuu noqdo midkii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo khilaafka ka taagan wax kabeddelka cutubka afaraad ee dastuurka ayaa isna la mid noqday kulamadii hore, taas oo wadahadalka ka dhigaysa kuwo burburay. Si kastaba mucaaradka ayaa ku adkaystay qodobada qaar, gaar ahaan cutubka afaraad ee dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameeyey, iyaga oo madaxweynaha ka dalbaday in uu sameeyo tanaasul dhab ah oo aan lexleexad lahayn, taas oo aan suurtagelin sida muuqata. Lamana oga halka uu ku dambeyn doono shirarkii u socday madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lasoo taagay aabe gabadhiisa oo ardayad ahayd silsilad ku xiray kadibna nafta dhaafiyey oo dilay. Xafiiska xeerlaalinta ah ayaa faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen, iyagoo guddoonka maxkamadda ka dalbaday in lagu fuliyo dil toogasha.
Guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha silsilad ayuu gabadha ku xiray, silsilad ayuu ku xiray gabadhii baranaysay diinta islaamka iyo cilmiga maadigaba. Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, taas waxaa sii dheereed jirdil iyo garaacis ayuu nafta uga qaaday, ilaa ay ka dhimata ayuu jirdilaayay. Mudane guddoomiye, ma awoodin marxuumad Khadiija inay iska celiso ama in ay ka fakato ama inay ka cararto, maadaama marka horeba lugaha uu ka xiray sida dhakhaatiirtu caddeeyeen. Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Axmed Cawil Maxamed gabadhaasi wuxuu ku hayay ciqaab joogto ah, jirdil joogto ah, qayladeeda iyo ooyinteeda dadka deriska ah ayaa maqli jiray. Xataa markay isku dayaan inay ka celiyaan ma awoodin inay ka celiyaan, sababtaa waxaa waaye cabsi ayay asiga ka qabeen, maadaama uu ahaa nin muqaadaraadka aad u isticmaalo, arxan daran, wax naxariisa lahayn, dadkana xabadeeyo. Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, falkan foosha xun oo ku kacay eedeysanaha dhimashada gabadhiisa kadib wuxuu aflagaadeeyey gabadhiisa, wuxuu wax ka sheegay sharafkeeda intuu uu joogay baarista. Ha yeeshee arrinkaasi oo aan ku sameynay baaris, waxay dhakhaatiirta isbitaal Madiina noo caddeeyeen In marxuumad Khadiija Axmed Cawil Maxamed, Allaha u naxariistee, ay ahayd gabar dhowrsan, sida hadda dhakhaatiirtu ay maxkamadda horteeda ka caddeeyaan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Axmed Cawil Maxamed mar la weydiiyey, wax laga weydiiyey sababta iyo asbaabta gabadhiisa ay ku dhimatay, wuxuu sheegay inay sariirta ka dhacday, sidaasna ay ku geeriyootay, taasoo been ah. Sida ka muuqata jirka ama boodhiga marxuumadda, Allah u naxariistee, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen in la arki karo jirdil muuqda, gabadhina ay u geeriyootay jirdil iyo dhibaato u geystay eedeysane Axmed Cawil Maxamed oo ah aabbaheed. Waxaasoo jariimooyina marka, guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ayuu ku kacay eedeysane Axmed Cawil.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay doonayaan in ay noqdaan lafdhabarka xalalka waara ee deegaanka, sida ay ku waramayso waryaheena Naciima Saalax.
Shirweynaha haweenka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ujeedadiisu ay ahayd sidii haweenku ay qeyb uga noqon lahaayeen miiska go'aanka gaarista wax ka beddelka arrimaha deegaanka.
Agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada Wasaaradda Deegaanka Soomaaliya, Xafse Cumar Cabdulaahi, ayaa sheegtay in la tashiyo badan oo la sameeyey laysku afkartay in haweenku ay qeyb muhiim ah ka qaadan karaan daryeelka deegaanka iyo ka hortagga saameynta isbeddelka cimilada.
Waxaan dhihi karaa shirkan wuxuu ka mid yahay fariimaha la gudbinayo ee la xidhiidha siday bulshadeena ugu baraarugtay dhibaatada isbeddelka cimilada, wuxuuna noqon doonaa mid ka mid a shirarka kor u qaadaya wacyiga, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, si ay u ogaadaan dhibaatada isbeddel cimilada dumar haysata waa maxay iyo sidee wax looga qaban karaa. Dadaalka marka la rabo in wax laga qabtana keliya dhinaca dowladda kama iman karo, dhinaca bulshada.
Najmo Maxamed Khaliif oo soo qaban qaabisay shirweynahan ayaa sheegtay in muhiimaddu ay tahay sidii haweenka waxbartay ay ugu qariimi lahaayeen haweenka uu saameeyey isbeddelka cimiladu.
Shirka ujeedkiisa wuxuu ahaa in yani haweenka joogay shirka maanta waxaa laga yaabaa badanaa inaysan iyagu isbeddelka cimilada aysan si toos u saameynin, laakiin haweenka u hadlayna waa haweenkan ka fog miyiga, waa kuwii waxbarashadooda awaan waaye. So annaka ayaa waxay unahay cod. Markaa isku nimaano oo cudud wada noqono, waxay xal u noqon kartaa in aan u hadalno haweenka aanay kasoo tagnay, kuwii baadiyaha ku noolaa, kuwii xoolaha raacanayay, gabdhihii yaryaraa oo waxbarashada ka haray.
Dhalinyarada munaasabadan kasoo qayb galay ayaa xusay in haddii haweenku ay qeyb muhiima ka qaataan wax ka qabashada arrimaha deegaanka, dib loo heli karo deegaan cagaaran oo nabdoon.
Arrimaha deegaanka si haddii loo fiiriyo ragga dumarka uga wanaagsan, dumarkaana meeshaas ku fiican. Deegaan kastoo lagu dhibaateysan yahay ama deegaan kastoo burbur ka jiro, qofka u damqanayo oo dareemayo hooyo kale waxay dareemeyso dumar waaye.
Guud ahaan ikhyaaray, intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii caawa. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waxaa naga xusuusa ciddii wararkeena aanaan helin inay dib uga baaran doonaan baraheena bulshada.